Madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha murashaxa Cabdiqaadir Iidle iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay safiirka dalka Finland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka, xuquuqul insaanka iyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee wakhtigan Somaliland ka jira. Qoraal ka soo baxay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ayaa sidaasi lagu yidhi: Wuxuu kulankani ku soo beegmayaa wakhti khilaaf xoogani ka taagan yahay kala horreysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada oo murankeedu taagnaa bilihii ugu dambeeyey Somaliland. Wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ayaa bilo ka horun wakhti uu khilaafkani taagnaa kulamo gaargaar ah la kala qaatay xukuumadda, axsaabta mucaaradka ah iyo golaha wakiilada. Markana waa markii labaad ee kulamo gaargaar ah ay la yeelanayaan axsaabta mucaaradka ah iyo xukuumadda. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa kana mid yihiin xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine, ayaa iyaguna safiirka Finland kulan gaara la qaatay. Waxaana qoraal uu baahiyey xildhibaan Shiine Koodbuur ku sheegay inay safiirka ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka wakhtigani.